Bismi illah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo dhowr arrimood oo ku saabsan gabadhii Saabiriin ee dhimatay ama la dilay. Ilaahay ha u naxariiso, jannada Allah geeyo. Dad walaalo ah oo kala duduwan baa ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta ila soo xiriirayey oo afar arrimood bay leeyihiin may culimmadu ka hadasho. Marka waxaan rabaa dhowr arrimood inaan ka hadlo. Marka koobaad, gabadha waa in la duugo. Ikhwaani, diinteennu waxay qabtaa sida nebiga sala allah alay wasalam xadiis saxiixa kaga sugan, xadiis Imaam Albukhaari uu wariyey, Muslim, xadiisi Abu Hurayra, inuu nebigu lehy sal allah alay slam: asricuu biljanaaza, janaazada dedejiya. Hadday khayr tahay oy wanaagsan tahay oo mid saalixad ay tahay, khayr baad u hormarinaysaan. Hadday wax kala tahayna, shar baad isdhaafinaysaan. Janaazada dedejiya. Xadiid kale Imaamu Dabaraani uu wariyey oo laga wariyey Cabdullahi bni Cumar ayaa nebigu wuxuu leeyahy sala allah alay wasalam: qofkiin marka uu geeriyoodo ha xabisina ee qabrigiisa u dedejiya. Waxaa itifaaq ah, culimmada muslimiintu waxay isku raacsan yihiin, haddii meydka xaqiiqa la hubiyo inuu geeriyooday oo dhintay oo noloshiisa aan laga shakisanayn, in la boobsiiyo oo janaasadiisa la dedejiyo. Dadka hadda gabadha xabisay ee dhahaya yaan la duugin, mas'aladaasi Ilaahay uga baqa. Gabadha in cadaalad loo raadiyo oo keyskeedii la xalliyo oo waxay mudan tahay la mariyo iyo in la duugo waa kala labo. Wuxuu nabigu lehy sala allah alay wasalam: meydka markii qabriga la dhigo oo dafnigiisa ama duugtiisa la dhammeeyo baa laba malag u yimaadaan. Xadiidkaas waxaa laga faa'iidaystaa haddii qofka la xabiso oon la duugin, oo ay dhici karta maalmo inuu talaajo iskaga jiro ama inuu iska joogo, qofkaa lama xisaabinayo. Macnaha qofka xisaabtiisii in janno loo diro oo hadduu ehlu janno yahay la janneeyo, qofkan waxay ku xiran tahay xisaabtii. Macnaha kama hadlayo, dadku masaa'il bay isku khaldaan. Qof badda ku dhintay ama bahal cunay ama meydkiisii la waayey waa la xisaabinayaa, Ilaahay baa og sida loo xisaabinayo. Laakiin qofka markii la xabiso oo janaasadiisii ay daahdo maalin, labo maalmo ay daahsan tahay, xisaabtii way sugaysaa. Marka maxaad u xabistay qofkan? Yaa mas-uuliyaddaana siiyey? Yaa nagu addoonsaday inaan xabisno? Yaa mas-uuliyaddeeda maalinta qiyaamo qaadi doona hadday kula dooday ku dhahda maxaad janaasadeydii u xabisteen? Marka gabadha waa in la duugo, Ilaahay looga baqo. Masaladaas masalada koowaad waaye. Masalada labaad, waxaa cajiib ah oo yaab leh, dad waxaa jira gabadha jirkeedii oo meelaha qaarkood qaaqaawan yihiin oo silic ka muuqdo social mediaha wareejinaya, oo sida TikToka iyo Snapchatyada iyo Facebookyada iyo warwareejinaya, oo viewers iyo ku raadinaya, views iyo likes ku raadinaya iyo share. Subxaan Allah, yaa ku fasaxay? Qofku markuu geeriyoodo xurmuu leeyahay. Xurmadii intuu noolaa oo uu lahaayoo kale buu nebigu leeyahay bu sala allah alay wasalam. Yaa marka ku fasaxay ama noo fasaxay gabadhii in la warwareejiyo meydkeedii iyo jirkeedii oo meelaha la sheergareeyo la wadwado? Yaa noo fasaxay? Waxaa cajiib ah maxkamadda dadka joogay ee u fasaxay dadweynihii intay sawiradii gabadha bannaanka u bixiyaan in meelaha la wareejiyo. Haddii meydka lasoo bandhigayo waxyaabo adilo ah ama caddayn caddaynaysa qaabka uu shilka u dhacay ama qaabka loogu xadgudbay, waa inay maxkamadda gudaheeda ku ekaato. Laakiin waa ceeb, waana wax laga naxo, dadkiina ka ooyeen, dadkii dhallinyaradii markay arkeenna ay leeyihiin hurdadii baaba naga tagtay in gabadha meydkeedii la wareejiyo oo la sheergareeyo oo meelaha la gelgeliyo. Arrinkaas ma bannaana, waa xaaraan, waa mamnuuc diiniyan iyo caqliyanba. Ilaahay uga baqa, permission iyo fasaxna uma haysataan. Ehelkeeduna idinma fasixin, iyaduna idinma fasixin, qof kalena ma fasixin. Waa in gabadha cawradeeda la asturo, ceebteeda la asturo, xataa hadday dhimatay. Maxkamadda iyo dadka dembi baaridda iyo dadka ay khusayso ha ku ekaadeen waxyaabaha laisla wadaagaya sawirada ah. Qodobka saddexaad oo raba inaan baraarujiyo, dad waxaa jira Subxaan Allah, ayagoo dhahaya gabadhi baan cadaalad u raadinaynaa, jidadka burburinaya oo dhagax tuuraya oo dhulkii fasahaadinaya. War walaalayaalow, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dhulka hagaagsan ha duminin. Haddaad dhagax ku dhufato dhul hagaagsan oo dumiso, aduu aakhire Alla ku weydiinaya. Haddaad jid baloogto, aduu Alla ku weydiinaya. Haddaad derbi dumiso, aduu Alla ku weydiinaya. Haddaad maal dayacdo, aduu Alla ku weydiinaya. Yaan looga jawaabin falxumaday dhacday falxumo kaloo ah in wax la burburiyo, in wax la gubo, in wax la baabi'iyo. Arrinkaa lama ogola diiniyan iyo caqliyan ba, ha la joojiyo. Midda ugu dambaysa, gabadha cadaalad ha loo raadiyo, Ilaahayna keyskeeda ha looga baqo, ha la dhammeeyo arrinkan. Gabadha waa in la duugo, waa inaan derbiye iyo dhagax la jajabinin, waa in janaasadaa la dedejiyo, waa in cawradeeda iyo jirkeeda la asturo, waana in cadaalad loo raadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.